Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka Universal xaruntiisa London. Anigu waa Aamino. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Baarlamanka Federaalka ah ee Soomaaliya Brofesor Jawaari oo maanta kulan muhiima ku yeeshay Muqdisho, kaasoo qodobadii lagaga hadla ay ka mid ahaayeen dhinaca amniga. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka badan 600 oo ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Banaanbax looga soo horjeedo filimkii lagu aflagaadeeyey diinta Islaamka iyo suubanaheenii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Amaana, Amaana, xawaalada Amaana waa horyaalka xawaaladaha min Raas Kaambooni ilaa iyo Raas Casayr, New Zealand oo cidhif ah iyo China oo cidhif kala ah. Hadday dadkaaga kala joogaan, isla daqiiqadaad u dirta lacagta ayay horay ka helayaan. Ammaanada ayay ku xeel dheer yihiin. Waa midaan u bognay xawaaladda Amaana Online, idinna aad u bogi doontaan.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Dahabshiil. Hir baa lagu taamayaa, hayaankuna wuu socdaa, horseedkuna waa aqoon. Hibada Rabbi baa hayee, dadaal baa lagu hantaa.
Ma ogtahay shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo in ka badan 144 waddan xafiisya ku lihi hareeraha adduunyada, halkii aad degantayba haddaad lacag diraysiiyo haddii lagu diraayaba uu hareertaada ku yaallo xafiis kuu darbanoo degdeg kuugu adeega? Hal minid gudihii waad haysaa lacagtaada, hanaankuna waa online. Shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil waxay sidoo kale kugu soo dhoweynaysaa inaad ka furato account xarumaha Dahabshiil, hantida aad ku kaydso, kadibna adeegso checkbook amaba eCash, waxna kaga iibso meheradaha ganacsiga, iyagoo Dahabshiil macmiilka fursad u siiyey in xisaabta uga furan uu ka isticmaali karo laamaha kala duwan ee Dahabshiil ku leedahay magaalo kasta. Dahabshiil waxaa intaasi kuu dheer oo uu kuu diyaariyey sarifka iyo isku-beddelka noocyada kala duwan ee lacagaha.
Degdeg ugu adeeg iyo howlwadeenno dabacsani waa dabeecadu khaas. Hamugaan, hamugaan Dahab.
Waa Madiina Mall. Dhismo weeye aada u mug weyn oo ka samaysan muraayad, muuqaalkiisa qurxoon aan lagu arag magaalada. Mid kaleetana hooyo waxaa laga helaa waxay nafsadu muhanayso. Maqaayadii cuntada wanaagsanayd, masjidkiibaa ku dhex yaala iyo qolalkii nafiska ahaa. Marwadiisa arooska maalmohkii ku dakeeya aad buu u jeclaysanayaa. Waxaa kaleetoon kuu sheegi in wax walbo aad doonto aad ka heli doontid markiiba subermarketkii weynaa ee ku dhex yaal Madiina Mall. Marna yaan la moogaan oo yaanu ku seegin dukaamadii ka koobnaa 60-ka dukaan ee bucsharada kala duwan iyo xafiisyadii maqaayadii cuntada wanaagsanayd, internet kafeegii isbiirkiisu sarreeyey iyo weliba xafiisyadii iyo xafiiskii soo dhoweynta ee Madiina Mall. Waxaa kaloo aad ka helaysaa holkii weyne shirarka, dry cleaningkii iyo weliba isbetelkii oo qalabkii casriga ah uu dhan yahay dhinaca daaweynta. Yaan la moogaan jiifkii singalka, dabalka iyo qoyska oo dhammaantoodba lagu qalabeeyey qalabkii casriga ahaa ee hurdada sida wanaagsan kugu raaxaynayay. Barkinkii baabuurta 24-ka saac iyo weliba dhinaca ammaanka oo sugan. Madiina Mall waxa uu ku yaalaa Islii, kasoo horjeedka Islii Mall, Nairobi, dalka Kenya.
Indhadero Group of Companies.
Shirkadda Indhadero waxa ay ka kooban tahay qaybaha soo dejinta raashinka, badeecadaha iyo shidaalka, import and export. Laamaha shirkaddan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Wajaale iyo Diridhaba. Waxay ku diyaarisay warshadda wax soo saarka saabuunta, gaar ahaana Taydha, Asma, Star Doro, oo aad ka helayso dhakhaatiir aqoon u leh xanaaninta, naaxinta iyo caafimaadka xoolaha oo ajaanib iyo muwaadiniin ba isugu jira. Waxaa kale oo aad ka helaysaa oo shirkaddu ay ku diyaarisay hoteello hurdo iyo dhismayaal kala duwan oo loogu talagalay hay'adaha, shirkadaha iyo qoysaska. Ha mogaanin Indhadaro Group of Companies. Wixii faahfaahinna ka eeg shaashadda hortaada.
Somtel waxay u danaysay dadweynaha $1 oo keliya ku shubo kuna hadal 20 daqiiqo oo telefoonada landline-ka dalalka Australia, Spain, Talyaaniga, Faransiiska, Norway, Ingiriiska, Finland, Bortugiiska, Ireland, Belgium, Turkiga, Ruushka, South Africa, Kenya, Masar, Bakistan, Jarmalka, New Zealand, Denmark, Netherland iyo Sweden. Telefoonada landline-ka iyo mobilka $1 oo keliya ku shubo 20 daqiiqadood ku hadal dalalka Maraykanka, Shiinaha, Indiya, Malaysia, Thailand iyo Ciraaq. Somtel waxaa kaloo kuu jiraysa hoosna u dhigtay telefoonada localka, $1 oo keliya ku shubo 250 minitna ku hadal 24-ka saacadoodba. Somtel delivery.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaalida la socodsiinaya meel kastoo ay joogaanba in xawaalada lagu magacaabo Juba Express oo fadhigeeda weynu yahay Twin Towerska Dubay, Istaga Imaaraadka Carabta, ay bulshada u hayso howlo aad u ballaaran oo ay meel kasta ugu adeegayso, lacagaheedana ay ugu geynayso sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaan jeedaaliyey oo aan jaleecay joonka jooga Johannesburg iyo jiijada jifta webiga Juba jinkiisa iyo jamaada u jooqaysan Janaale iyo jimcaalaha jooga Jowhar iyo jameecada Jabuuti, Jigjiga ilaa Jiddah iyo jaamaca iyo jamiilada jooga Jakarta iyo Jacksonka jooga Jamaica, intuba waxay jaleeceen oy jeclaysteen jaangooyada wacan ee Juba Express. Ee bulshay meel kastoo aad joogtaanba maad lacagihiina iyo howlihiinaba ku dirsataan xawaalada Juba Express, Twin Towerska Dubay, Istaga Imaaraadka Carabta. Shaashada ka daawada adreeska iyo taleefanada Juba Express.
Waa tahay qadar ogeysiisa aan ku bilaaba ee berrito subax haddii eebba yidhaahda saacadda wadankan UK marka ay tahay 9-ka subaxnimo oo gawa, waxaa Universal TV daawadayaal aad ka daawan kartaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo si toosa looga soo tabin doono magaalada Muqdisho. Ogeysiiskan wuxuu si gaara ugu socdaa daawadayaasha ku nool qaaradda Yurub oo iyagu hore aan u daawan kari jirin telefishinka Universal 24 saac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Profesor Jawaari ayaa maanta yeeshay kulan ay kaga wada hadlayaan arrimaha amniga iyo adkeynta xiriirka shaqo ee dhex maraya hay'adaha dowladda. Warkan waxaa noo soo dirtay Luul Xuseen Cilmi.
Kulan ay wada qaateen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamanka ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in qorshihiisa koowaad ee dowladiisa ay tahay wax ka qabashada amniga wadanka iyo isbeddel dhanka dowladda ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamada amniga ciddii ay gacanta kusoo dhigaan ee lasoo tuhmo aanay dabagal ku sameyn karin shakhsiyaad dowladda ka tirsan ee doonaya in qofkaasi la sii daayo. Wuxuuna intaasi ku daray in aanay jirin cafis madaxweyne, ciddii uu xukun ku dhaca ee dembi lagu soo eedeeyana ay marayso ciqaabteeda.
Ciidanka amniga noocyadiisa kala duwan ee ku mashquulsan amniga, ee u dhimanaya amniga daraadiis loo dilayo, ee maxaan ku dhahday ayagoo gaajaysan, iyagoo aan waxba haysanin, ayagoo aan mushaar helin muddo dhan, aan muxuu ahay nala shaqaynayo oo socda. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya qofka ay ku tuhmaan in uu sharciga meel uga dhacayo, amnigana khatar ku yahay, ee lasoo xiro, ciidamada amnigu ay soo qabtaan, lama daba kici karo. Wasiir ma daba kici karo, wasiir ku-xigeen ma daba kici karo, wasiiru dowla ma daba kici karo, xubin xildhibaan ah oo muxuu baarlamaan ka tirsan ma daba kici karto, ganacsato iyo nabadoon iyo muxuu ahaa iyaguna ma dabci karaa. Laakiin annagu waxaan xaqiijinayna waxay tahay dadka ka tirsan dowladda inaanay daba kicin qofka ah. Haddiiba ay dhacdo qofkaasi in maxkamad la geeyo oo maxkamadaasi ay xukunto, xukun uu ku dhaco, intuu doonaa la ekaado xukunkaas, wax la yidhaahdo cafis madaxweyne ma jiraan.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari ayaa u ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed inaanay dhici doonin isqabqabsi u dhexeeya baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxweynaha, sidii horey looga bartay xukuumadihii hore iyo baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Walaalayaal, waxa aan maanta rabnay inaan idinla socodsiino in aniga iyo madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh inaan shacbiga u xaqiijino in laga bilaabo markaan xilka la wareegtay ilaa hadda, ilaa muddada ay nolosheena dhammaanayso, inaan shacbiga Soomaaliyeed u ballan qaadayno in uusan dib dambe u jiri doonin wax isqabqabad ah ama maamul xumo ah inaysan dhici doonin.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu meesha ka baxayo isqabqabsiga dowladda, ayna bilaabanayso wada shaqeyn u dhexeysa dowladda qaybaheeda.
Ahdigii isqabqabsiga waa dhammaaday, waxaana bilowday cahdigii wada shaqaynta iyo, maxaan ku irahday, is-ixtiraamka iyo mas-uuliyadda la kala leeyahay in la isku ixtiraamo. Guddoomiyaha baarlamaanka sida uu yiri oo kale, anna waxaan leeyahay xukuumadda iyo qaybta fulinta dowladda waxay aada iyo aada u ixtiraamaysaa doorka dowladnimada uu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Doorkiisa ah sharci dejinta ayaan ixtiraami doonaa, doorkiisa ah dabagalka xukuumadda iyo la xisaabtankeeda ayaan aada iyo aada u ixtiraami doonaa haddii aan la yidhaahdo.
16-ka bisha oo ku beegan maalinta Axadda ah ee berri ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya si rasmi ah uu xilka ugu wareejiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ruul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a shacabka degmadaasi degan ayaa howlgal nadaafadeed oo ballaaran maanta waxa ay ka bilaabeen qaybo ka mid a suuqa weyn ee Bakaaraha iyo xaafadaha hoostaga degmada Howlwadaag. Sida warkani uu nooga soo diray magaalada Muqdisho Axmed Nuur Cali Maxamed.
Qaybo ka mid a xaafadaha degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa dadka deegaanka iyo maamulka degmadaasi oo iskaashanaya waxa maanta ay ka bilaabeen howlo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda degmadaasi. Ololaha nadaafadeed oo ay ka qayb qaadanayeen boqolaal ka mid a dadka deegaanka degmada Howlwadaag oo kaashanaya maamulka degmadaasi ayaa aroornimadii hore saaka waxa ay ka bilowdeen gudaha suuqa Bakaaraha iyo daafihiisa, iyadoona la arkayay dadweynaha degmada Howlwadaag iyo maamulka degmadaasi oo si wadajira u fulinaya howshaasi, kuwaasi oo ku guulaystay in qashin fara badan ay dibadda uga soo saaraan suuqa Bakaaraha iyo xaafadaha ku dhowdhow. Maamulka degmada Howlwadaag ayaa u sheegay warbaahinta in howlaha nadaafadeed ay ugu talagaleen inay ku nadiifiyaan gudaha suuqa Bakaaraha iyo xaafadaha ku dhowdhow, mar haddii la xaqiijiyo ammaanka guud ahaan suuqa Bakaaraha iyo xaafadaha ku teedsan ee ka tirsan degmada Howlwadaag. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Jacfar oo wariyaasha kula hadlayay goobtii qashinka ay ka qaadayeen dadka deegaanka degmada Howlwadaag ayaa waxa uu ka warbixinayaa ujeedka ay ka lahaayeen howlaha qashin qaadista ah.
Maalmahanba waxaa ka socday suuqa Bakaaraha howlo nadaafadeed iyo amniga oo aada looga shaqaynayay, oo waayahan dambe xoogay qashinka iyo wixii inta badan waa laga qaada meesha, maadaama amniga lagu guulaystay oo waayahan wax dhiba aynan ka dhicin. Suuqa Bakaaraha waa meesha ugu maarata buuqa badan ama ugu dadka badan ama suuq ahaan ugu weyn. Ilaahay mahadiis waxaa ah in lagu guulaystay xagga amniga. Waayahan dambena waxaa iyadana ka socdoo kale nadaafadda oo iyadana si xooga looga shaqaynayo, kulley iyadana waa soo aragteen. Waxaa kale iyadana dib u dhis wadooyinka, meeshii god ah iyo meeshii maaragtay jajaban in carro lagu shubo oo la simo meelaha biyo-degeenka ah. Goorta mar horaa laga shaqeeyey 2 bilood ka hor oo wadooyinka la furay, wixii sandaqadaha sharci darra ku dhisnaay, meesihii ku yiilay, gaarigacmadii, wixii oo dhan waa laga qaaday. Haddana way kusoo laalaabteen, gaarigacmadii waa laga qaaday mar labaad, suuqa loo sameeyey. Dadka suuqiga inkastoo laga celi la'yahay, haddana mar walba waa laga celiyay inay jidka dhexdiisa ay dhistaan. Wadooyinka waa furan yihiin ilaa haddeertaan sidii loo furay berigaas ay u furan yihiin wadooyinka. Wixii gaarigacmo ah oo sharci darro ku yimaadana waa laga celshaa.
Maamulada degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen ololo ballaaran oo lagu hagaajinayo bilicda guud ee magaalada Muqdisho, waxaana intii ay ololahaasi soconayeen laga dareemay qaybo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho inay soo hagaagtay dhinacyada nadaafadda ee ka jiray. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka, badda iyo dekedaha ee xukuumaddii wakhtigeedu dhammaaday ayaa sheegaysa inay samayn doonto nidaam lagu kala hago gaadiidka dadweynaha iyo midka dowladda, islamarkaana lagu soo celin doono sharciyadii wadooyinka, maadaama laga baxay kumeelgaadhkii xilli fara badani uu dalku ku jiray. Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa warkan wuxuu kasoo diray Muqdisho.
Wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka iyo badda ee xukuumaddii wakhtigeedii u idlaaday ayaa ballan qaaday in dib u dayactir ballaaran ay ku samayn doonto habka shaqooyinka gaadiidka dadweynaha ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Kadib shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho uu ku qabtay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka, badda iyo dekedaha ee xukuumaddii wakhtigeedu u idlaaday, Maxamed Ismaan Cali Dhagaxtuur, ayaa sheegay in wadooyinka Muqdisho dhammaan ay si rasmi uga shaqo bilaabi doonaan sidii sharciga ahayd, islamarkaana lagu daadin doono ciidamada taraafikada loo yaqaan, kuwaas oo kala haga gaadiidka dadweynaha iyo midka dowladda. Waxaana uu sheegay in isbeddel laga dareemi doono magaalada Muqdisho xilli dhowaan la doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya. Waxaana intii uu shirka uusan qabanin sidoo kale soo booqday xarunta wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka, badda iyo dekedaha ee xukuumaddii wakhtigeeda u idlaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaas oona markii uu la kulmay agaasimaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee xukuumaddii wakhtigeedu u idlaaday sheegay inuu aada uga faraxsan yahay in dhismooyinkii wasaaradaha si weyn loo dayactiray, islamarkaana ay ku shaqaynayaan wasaarad walba oo dalka loo soo magacaabo.
Runtii waa ku faraxsanahay, yani maalintii meesha tan waxaan ogaa iyadoo aan runtii waxba jirin. Waan ku faraxsanahay saaxiibkay agaasimaha guud Dhagaxtuur oo haddee magaaladana ka ah duq magaalo ayaan maanta meesha ugu imid. Waan ku faraxsanahay runtii sida meeshaan isbeddelka weyn uga dhacay, yani sida loo cusboonaysiiyey, waana wax kudayasho mudan wasaaradaha runtii kaleeto dhan dalka inay kaga daydaan, yacni sida loo sameeyey, sida loo dhisay, sida tayada shaqaale loo qaaday. Runtii waa ku ammaanaya waana ku bogaadinaya, waa arrin lagu farxo. Waxay la tahay Soomaaliya inay usoo noqotay runtii jidkii saxda ahaa ay saaran tahay. Isbeddelkii hadda dhacayna waa ku faraxsannahay runtii, waana rajaynaynaa in mid khayr qabo Soomaaliya Ilaahay uga dhigo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka, badda iyo dekedaha ee xukuumaddii wakhtigeedu idlaaday, Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu sharaxaad kooban ka bixinayo howlaha cusub iyo isbedelada ay sameynayso wasaaraddaasi. Waxaana uu sheegay in dhowaanba si rasmi ah looga dareemi doono magaalada Muqdisho isbeddel ku aadan mid ay soo kordhisay wasaaradda gaadiidka cirka dhulka ee xukuumaddii wakhtigeedu idlaaday.
Runtii magaalada waad aragteen gaadiidka amniga iyo horumarka dalka ka jira darteed, yacni malaayiin gaadiida ayaa soo gala dalka, oo haddee waktigii nabadgelya xumadu jirtay gaadiid lama wada karin. Haatan waad aragteen sida ay wax yihiin. Marka duqa magaalada ama dowladda hoose ayaan warqad u qornay oo aan ka sugaynaa in gaadiidka dadweynaha la qaybiyo oo sidii sharciga dowladaha hoose oo qabo lagu qaybiyo degmooyinka gobolka lagu qaybiyo. Saad ogtihiin gaadiidku wuxuu ka bixi jiray Barxadda Yaasiin ayaa kulmi jirtay, degmooyinka gobolka Banaadir ayayna ku qaybsanaa jireen. Yacni wadooyinka xirmaya ama jaamka noqonaya sababaheeda waxaa qayb ka ah ma qaabeysno gaadiidku oo yacni ma qaabeysno. Marka waxaan rajo ka qabnaa in dowladda hoose ay qaabayso oo ay gaadiidka u qaybiso degmooyinka gobolka Banaadir. Arrintaasna duqa magaalada ayaan ka sugaynaa haddii Ilaah yidhaah. Ka wasaarad ahaanna mustaqbalka dhow waxaan tayay doonaa gaadiidka, waxaana soo saari doonaa moodalada laga ogol yahay inay ka shaqeeyaan dalka Soomaaliyeed.
Dhowaan ayaa dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel kadib markii doorashooyinkii baarlamaanka iyo kii madaxweynaha ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, iyagoona wadooyinka qaar si aad loo soo buux dhaafiyey ciidamada taraafikada, kuwaas oo kala haga gaadiidka dadweynaha iyo midka dowladda intuba. Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, sidaasna waxaa lagu xusay wareegto ka soo baxday maanta xarunta madaxtooyada. Warkan waxaa Garowe ka soo diray Ibraahim Muuse Dhahraan.
Digreetadana uu soo saaray madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole oo ku taariikhaysnayd maanta ayaa magacaabis, xilka qaadis iyo weliba isku shaandhayn loogu sameeyey golaha xukuumadda Puntland. Wasiirada, wasiire ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha xilkooda waayey ayaa waxaa ka mid ahaa Caasho Geele Diiriye, Axmed Cali Askar, Xasan Jaamac Faarax, Cali Saalax Aadan, Cabdi Yaasiin Maxamed, Maxamuud Faarax Maxamuud iyo Faarax Seed Cilmi, iyadoo ay jireen mas-uuliyiin kale oo xilalkaasi loo magacaabay iyo kuwo hor leh oo xukuumadda ku soo kordhay, sida uu saxaafadda u aqriyey agaasimaha madaxtooyada Puntland Axmed Ceydiid oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada.
1, Cali Axmed Gamuute, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Injineer Maxamuud Caydiid Ibraahim, wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka. Xaliimo Xasan Xaaji Cismaan, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Xasan Yaasiin Maxamed, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Maxamed Maxamuud Cali Bile, wasiiru dowlaha amniga madaxtooyada. Sayid Maxamed Cabdulle, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, xiriirka caalamiga iyo arrimaha federaalka. Salmaan Maxamuud Siciid, wasiiru dowlaha deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta. Cabdiqani Salaad Yuusuf, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Gaashaanle Sare Cabdulaahi Jaamac Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo DDR. Maxamuud Maxamed Idriis, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan, wasiir xigeenka wasaaradda maaliyadda. Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan, wasiir xigeenka wasaaradda qorsheynta, xiriirka caalamiga iyo arrimaha federaalka. Jaamac Yaasiin Jaamac iyo Maxamed Cabdulaahi Bootaan, wasiir xigeenada wasaaradda waxbarashada. Bashiir Jaamac Maxamed iyo Cabdiqani Geele Maxamed, wasiir xigeenada wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Cabdishakuur Mire Aadan, wasiir xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda.
Marwacaasho Geele Diiriye, wasiiraddii hore ee haweenka, ayaa soo bixitaanka digreetadan kadib shir jaraa'id oo ay saxaafadda u qabatay waxa ay sheegtay in 12-kii bishan ay warqad iscasilaada u gudbisay madaxda dowladda, iyadoo u mahadcelisay hoggaanka Puntland iyo shaqaalaha wasaaradda haweenka, sheegtayna inay sii wadi doonto ka shaqaynta horumarka Puntland. Ibraahim Muuse Daaraan Wadani, telefishinka caalamiga ee Universal, Garowe.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa maanta furay shir looga hadlayo furashada xisbiyada siyaasadda iyo codaynta doorashooyinka soo socda. Sida warkani uu Garowe nooga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Ujeeddada loo qabtay kulankan oo la sheegay inuu socon doono muddo hal maalina ayaa waxa uu yahay mid diiradda lagu saari doono habka doorashooyinka iyo furashada xisbiyada siyaasadda ee Puntland. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyayaasha gobollada, kuwa degmooyinka iyo saraakiisha ciidanka booliska. Guddoomiyaha guddiga komishinka doorashooyinka Puntland Maxamed Xasan Bare oo si gaar ugu warramayay TV-ga caalamiga ah ee Universal ayaa faahfaahin ka siiyey ujeeddada loo qabtay kulankan iyo cidda uu sida gaarka u quseeyo.
Marka shirkan wuxuu ahaa in lagu wacyigeliyo ama lala tashado ama lagu aqoon-iswaasi lagu sameeyo mas-uuliyiinta dalka dalka xukunta gobollada degmooyinka, loo sheego waxaa jidka la rabo, qaabka loo marayo diiwaangelinta, muddaday soconayso, xuduudada, goobaha codbixinta, uradaasoo dhan in lagala hadlo oo iyagoo markaas hadhow la jaan qaadi kara waayaha cusub ee Puntland u gudbayso in guddiga doorashooyinka iyo dowladdu la socodsiiso.
Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee ka qayb galay kulankan ayaa soo jeediyey in guud ahaan madaxda degmooyinka, kuwa gobollada iyo saraakiisha ciidanku ay xil weyn iska saaraan ilaalinta qaabkay u dhici doonto iyo halka ay ka dhacayso codaynta doorashooyinka, waxaana taasi ay sheegeen inay qayb ka tahay barnaamijka geedisocodka dimuqraadiyiinta ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo kulankani si rasmi ah u furay ayaa waxuu ka warramay in tartanka doorashooyinka soo socda ay ka dhici doonaan guud ahaan deegaanada dhulka Puntland, waxaana uu meesha ka saaray in meelo kale gaargaar ah ay doorashooyinkaasi ka dhacaan.
Tartan haddii la yidhaahdo, haddii waxaa lagu tartami doonaa mabaadii lagu tartami doonaa, qabiil lagu tartami maayo. Sidaas moodaysaa ma noqonayso. Dadku waxay moodayaan in qabiil intuu meel helo qabsanayo oo meel axsaabta badan baa dadkii loo gelisiyey qayb ka mid ah oo qabiil qaadanayo oo qabiilka laga tegayo, ma jirto. Marka waxaa leedahay degmo walba waa laga tartamayaa. Hadda hama jirta Iyo mid jiri doonta tuulo walba waa laga tartamaya.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa uga digay dad uu ku tilmaamay in ay tashwiish ku abuuri karaan habkay u socdaan furashada xisbiyada siyaasadda iyo markay timaado codaynta doorashooyinka. Kasakowna wax uu ku baaqay saraakiisha ciidanka iyo guddoomiyaasha degmooyinku in arrinkaasi ay xil weyn iska saaraan.
Tashwiish iyo qabyaalad iyo waxwatashiid iyo meel cadow ka soo galo hadday timaadona waa laga qabanaya dadka, ciidamada amniga, madaxda degmooyinka, madaxda gobollada iyo dowladda dhexe intuu waa ka qaban.
Qabashada aqoon isweydaarsigan maanta lagu qabtay xarunta hay-adda cilmi baarista Puntland ay ku leedahay magaalada Garowe waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo guddiga komishinka doorashooyinka ay dhowaan shaaca ka qaadeen in shacabka reer Puntland ay furan karaan xisbiyo siyaasadeed si ay madaxtinimada doorashooyinka Puntland kaga qayb galaan. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 647 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Hargeysa. Sida warkan ay magaalada Hargeysa nooga soo dirtay wariyaheena Sagal Mustafa Xasan.
547 arday ayaa ka qalin jabiyey jaamacadda Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina ah munaasabad ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, xildhibaano, marti sharaf iyo weliba waalidiinta ardayda qalin jabinaysa. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadal hambalyo ah ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan.
Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo hadalkayga hambalyo aan u dirayo ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Hargeysa ee 637-ka gaadhay iyo waalidiintooda intaa la soo dadaalayay iyo macallimiintii intaa wax u dhigaysay intaba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay maanta halkani tahay goob waxbarasho oo isugu yimaadeen dadkii ehelka u ahaa waxbarashada, ilaa madaxweynaha, ilaa brofesaradii jaamacadaha, ilaa ardaydii, ilaa macallimiintii. Marka waa mahad Ilaahay maanta inteenaas oo isugu yimid inaynu maanta waxbarasho u xafladeyno, waa Ilaahay mahadii. Mustaqbal wanaagsan baa idiin muuqda Ilaahay iidankii, mustaqbalkiisana ha ka warwarina, waa laydin hareero taagan yahay. Sidaa maanta laydinku wada yimid ee ilaa madaxweynihii ilaa ummadii oo dhani hareeraha idinka joogto ayaa hareeraha laydinka jooga.
Dhinaca kale waxaa isaguna madashan hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa.
Fursad bayna siisay jaamacaddan iyo Dr. Sacad iyo guddida la sameeyey, waanan u heelanahay sidii jaamacadda looga dhigi lahaa jaamacadda ugu wanaagsan oo ah mishinka jaamacadda ama mishinka jaamacadda. Laakiin madaxweynaha waxaan jecelahay inaan ka codsado dee tuition revenue keliya, lacagta ardayda ka qaaday keliya laguma maamuli karo haddii la doonayo jaamacaddu inay wanaagsanaato. Waxaanu jecelahay madaxweynuhu inuu nagula dadaalo sidii dhaqaalaha uu nooga kabi lahaa.
Waxaa isaguna hadal ka soo jeediyey madasha Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo isagu ka hadlayay magaca ardayda jaamacaddani Hargeysa ee maanta qalin jabinaysa.
Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinaya aan la koobi karin macallimiin maamulka jaamacadda iyo macallimiintii sida hagar la'aanta ah suuro geliyey in maanta halkan ardaydu soo fadhiisato oo ay qalin jabiyaan. Waalidiinta iyo qaraabada dhalay, rag iyo dumarba, halkan dufcaddan qalin jabinaysa. Anigoo kulliyadda sharciga ku jiray oo ka baxay 2 sanad horteed oo xogagaal u noqday nolosha ardayda iyo waalidiintu sida ay u dabiraan awlaaddooda iyadoo dhaqaalahoodu kooban yahay iyadoo aad ogtihiin duruufteennu nololeed sida ay tahay, haddana waa kuwa maanta soo gaadhsiiyey ee u suurtageliyey inay carruurtoodii halkan ka baxaan.
Gebagabadii waxaa isagu madasha soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ardayda dhammaanba qalin jabinaysa maanta hambaliyo aan la soo koobi karayn halkaasi uga soo jeediyey, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay inaan aada iyo aad bogaadin iyo hambalyo u soo jeediyo ardayda maanta qalin jabinaysa oo keliya iyo waalidkood maaha, Iyo inteena wanaagga la jecel, macallimiinta iyo arday dadkii kale la shaqaynayey, staafka jaamacadda Hargeysa University yaan jecelayn hambalyo aad iyo aad u ballaadhan usoo jeediyey iyo bogaadin hawsha iyo waxqabadka badan ay soo qabteen, waxtarka ay dalka iyo dadka u geysteen. Ardaydu waxay ka mid yihiin jaamacadaha ka baxaya, waa mustaqbalkii dalka hadduu yahay dhinac kastoo laga eego horumarkiisa iyo waxqabadkiisaba, haddii ay kambaniyaasha yihiin iyo hadday wax yihiin dowladda iyo haddii ay yihiin wax alla wixii dalka loo qabanayo, cidda hormuud ka noqonaysa ama mustaqbal kale ama wax ka qabanaysa ama door weyn ka cayaaraysa waa iyada.
Dufcaddan maanta ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa ayaa noqonaysa dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisa, waxaanay ka qalin jabiyeen 11 kuliyadood oo ay ka kooban tahay Jaamacadda Hargeysa. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, xarunta Jaamacadda Hargeysa, Hargeysa.
Banaanbax looga soo horjeedo filimkii lagu sameeyey dalka Maraykanka laguna aflagaadeeyay diinta Islaamka iyo suubanaheena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan urur diimeedka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo qaybaha bulshada. Warkan waxaa noo soo diray Cabdifataax Xasan Faarax.
Banaanbaxan oo ahaa mid ballaara islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga soo horjeeday filim dhowaan lagu sameeyey gudaha dalka Maraykanka, kaasi oo dadka islaamka ay si aad uga caroodeen maadaama xadgudub uu ku ahaa diinta islaamka, sidoo kalena lagu aflagaadeeyey nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee. Waxaana dibadbaxa dad ka soo qayb galay oo isugu jira ardada iskuullada wax ka barata ku yaala degmada Gurceel, haweenka, maamulka degmada, culumudiin iyo sidoo kale maamulka sare Ahlusunna Waljamaaca ay dadka kula hadleen meel fagaaro ah, islamarkaana ay sheegeen in tallaabo in laga qaada deg deg ay tahay shaqsigii soo alifay amaba soo diyaariyay filimkaasi xadgudubka ku ah islaamka. Waxaana ay Xuseen dhammaanba mas-uuliyiinta goobta ka hadashay oo uu ka mid ahaa Sheekha Cabdikariin Maxamed Arjaaf oo culumudiinka deegaanka ka mid ah, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel Cali Baashi Aadan Diiriye iyo xubno kaleba ay sheegeen in tallaabadaasi islaamka oo dhan inay qaadaan ay tahay, islamarkaana laga jawaabo ficilka xun oo uu sameeyey shakhsiga filimkani soo abaabulay.
Adoo naftaada ku difaacaya, haddana cirdiga nabiga, sharafka nabiga, yasida nabiga waan u dhimanaynaa, oo ciddii isku dayda waan u dhimanaynaa, waana ka qiiroonaynaa, waana ka soo hor jeedinaa, marnana ma u dulqaadanayno. Caalamulislaam meel uu joogana waxaan ka codsanaynaa inaana taa loo dulqaadanay, inaan loo cudurdaarin gaalka foolxumadaa qaba, gaalka foolxumadaas qabee mataqaanaa isku dayey nabiga sal allahu alayhi wasalam inuu cirdigiis wax u dhibo, inay kooma geliyo islaamku meel alla meeluu joogo in kooma la geliyo.
Weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu afla-aan dhigo, indhala-aan dhigo, cadaabkiina Ilaahay ku
Gaalada sharteeda naga qabo, ilaahu munaafiqa shartiisa naga qabo, ilaahu oo annaka nagu dhex jira Ilaahu dila ha noolay.
Sidoo kale dadka ayaa waxa ay socdaal ku mareen wadooyinka degmada Guriceel iyaga oo qaadayay halkudhigyo ay ka soo horjeedaan filimkaasi oo ay Xuseen inuu yahay mid gaf ku ah islaamka, iyadoo dabadeedna fagaaraha lagu magacaabo Shimbir Oonshe ee degmada Guriceel lagu gubay calamada Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo ay sheegeen inay yihiin dadka ka dambeeya filimada noocaan ah ee islaamka gafka ku ah. Dadka ayaa waxay ahaayeen kuwo shucuurtooda aada u sarreyday, iyadoona sheegay in tallaabadani ay noqotay mid soo laalaabatay lagu aflagaadeynaya islaamka, loona baahan yahay in jawaab culus xilligani laga bixiyo, iyadoo xilligaa kadibna banaanbaxa uu kusoo gabagaboobay si nabadgelyo ah. Cabdifataax Xasan Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Guriceel.
Waxgarad, culimaa udiin iyo dhalinyaro kulan ku yeesha magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa waxa ay beeniyeen hadal ka soo yeeray waxgarad kale oo ku sugan magaalada Muqdisho oo sheegayay in Ugaas Khaliif, ugaaska beesha Xawaadle, aanu matalin beeshooda oo ay duubanayaan ugaas kale oo cusub. Xamdi Maxamed Kadiye, wariyaheena magaalada Nairobi, ayaa warkan noo soo dirtay.
Jaaliyadda beesha Xawaadle ee magaalada Nairobi ayaa ka jawaabay hadal xalay kasoo yeeray odayaal ku sugan magaalada Muqdisho oo ay ku aflagaadeeyeen Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, kaasoo ay ku sheegeen in ugaaska xilka laga qaaday lana caleemo saarayo ugaas kale oo cusub.
Odayaasha jaaliyadda Xawaadle ee Nairobi ayaa sheegay in Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif uu weli yahay ugaaska beesha Xawaadle, shakhsiyaadna aanay bedeli karin, iyagoo sheegay in dadkaasi aflagaadaynaya ugaaska tallaabo laga qaadi doono, taasoo ay u dhan tahay beesha Xawaadle.
Waxaan isugu nimid maanta inaan ka hadalno xalay akhbaar aan ka helnay telefishinka la yidhaahdo Universal, walaalo ka mid ah beeshan aan meesha ku fadhinno hadal ay ka jeediyeen telefishinkaan rabnaa inaan ka jawaabno. Wuxuuna ahaa hadalkaas in ay yidhaahdeen ugaaska beesha Xawaadle waa la bedelay, ama hadal saas u dhigmo ah waa la bedelayaa. Weliba ay sheegeen inay guddi u bixiyeen. Xaqiiqatan arrintaas arrin saxa ma aha, maxaa yeelay sidaan naqaano dhaqanka Soomaaliyeed uu yahay ugaas ilaa uu ka dhinto ugaas kale lama bedelo. Arrimahaasna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa walaalihii khaladkaas galay inay ka soo noqdaan oo idaacaddii ay ka hadleen iyo kuwo kaleba ay ka hadlaan.
Maanta meeshaan waxaan iskugu nimid annagoo ah jaaliyaddii Xawaadle ee Nairobi, arrimo ka soo yeedhay Xamar in aysan waxba ka jirin. Arrimahay laba nin ama saddex nin ay ku hadleen inay ugaaska ku soo simbirraxoodaan ma ahayn. Cid ka shiri kartaa ma jirto, cid ridi kartaa ma jirto. Ilaahay wakhtigow oofsado ayay noqonaysaa. Aflagaadada ka dhacday oo ka soo yeertay ragga hadlay, sharcigu go'aanow ka gaaray oo saddexda nimoo hadashay. Marka annaguna sidoo kale waxaan u dhaleecaynaynaa saddexdii nimoo hadashay oo ugaaska waa ridaynaa ama waa ridnay ama guddi aan u saarnay yidhi. Waxay ridi karaan iyo waxay guddi u saari karaan iyo waxay qaban karaan ma jiraan.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble waxaa lagu doortay bartamaha Hiiraan oo Xawaadle u dhan yahay, lagana marti qaaday Soomaalida dhaqanka iyo waxgaradka ah ee soo gaari karta. Ninkii aan goobjoog soo noqon dhaqankana oo u soo diray tahniyad iyo aqoonsi, sidaasuu ku yahay ugaaska beesha Xawaadle. Sidaas daraaddeed suuragal ma aha mana dhici karto in niman yar oo meel isugu tegay ay yidhaahdaan waa la beddelayaa ugaaska, waxaana lagu beddelayaa ugaas kale. Dhaqanku wuxuu yahay ugaas markuu dhinto ayaa ugaas kale la magacaabaa, ee ma dhacdo in ugaas dhisan la beddelo.
Arrin aanan u cuntamin Xawaadle ama beesha intayda oo weliba meelka dhac ku ah ugaaska iyo dhaqanka ay ku hadleen nimankaas. Marka garaadkooda ayay muujiyeen. Waxaan u sheegaynaa haddaan nahay beesha, haddaan nahay jaaliyadda, haddaan nahay waxgaradka cidda, arrintaasi inay ahayd arrin dadkaas ku kooban, ayakana ma bedeli karaan ugaas. Wixii qadaf oo ka dhacayna waxaan leenahay ninkii afkiisa yacni qof ku eeday ama ku xumeeyo oo meel uga dhaco, akhriya adduunka asiga u taallaa.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Guddoomiyaha haweenka qaranka ee Kenya ayaa ka warbixisay doorka haweenka Kenya iyo kaalinta kaga aadan dastuurka cusub. Iyada oo u waramaysa TV-gan Universal, waxa ay u sheegtay wariyaheena Nairobi Xamdi Maxamed Kadiye kaalinta haweenku kaga jiraan bulshada.
Gudoomiyaha haweenka qaranka Kenya Ruqiya Cali Colow oo waraysi gaara siinaysay TV-ga Universal ayaa ka warbixisay arrimaha haweenka ee dalka Kenya iyo weliba fursadaha dumarku ay ka helayaan dastuurka cusub.
Fursadaha haweenka aada iyo aaday u bateen. Dastuurkii horeba ma xumeen. Waxay ahayd waqtigii sanadkii 1963-dii dastuurkii hore Ingiriiska iyo dad yaroo soo qoray oo xagga Ingiriiska laga soo qoray. Waxaa jirtay wax la yiraahdaa senate ama baarlamaanka ama guriga hoose ama guriga sare, way jiri jireen. Markan tii umaan ku noqonay, haba ahaatee markan dastuurkii hore dadkii dowladaha ku wada jireen waqtigii hore siday ayaga ku jeclaadeen dastuurka oo ama ayaga wax ku heli karaanay ka dhigi jireen, oo maaragtay qardaastii la qoraa ama dastuurkii maalin kasta waa la bedeli jiray si ay ayaga siday rabaan ay u yeeshaan. Dastuurkan cusuban Kenya oo dhanaa ka qayb gashay. Bomas aani ku jiray markii la hagaajinayay, gabdho badan oo Soomaalina way ku jireen oo gobolka Waqooyi Bare iyo meelaha kale ka imaadeen. Dastuurka Kenya haddan Cusuban hadda ma cusno, 2 sano u jiraa, laakiin waxay tusaysaa haweenka inta qayb weyn laga siiyo.
Waxaad ka qayb gashaa shirar caalami ah. Dhowaan waxaad tagtay South Africa iyo meelo badan. Markaad la kulanto haweenka kale ee adduunyada, maxaad ka gadaa dalka Kenya ka dumar ahaan waxa ka maqan?
Dumarka Kenya waxyaalo badanaa ka maqan sidii Afrikaanka kale, laakiin hadda East Africa ama regionkan aan anaga deganaa waxaa aada uga maqan xisaabta maaragtay political baarlamaanka dadka ku jiraan ama decision makers ama policy makers wadankan haweenka aaday ugu yaryihiin. Inta baarlamaanka ku jirto waa 22 Dumar ah Kenyada.
dumar ah.
Wadankan hadda noo dhow oo Rwanda waa 55%, 55%. Ethiopia waa 37, Djibouti waa 34%, Uganda noo dhow oo East Africa isku nahnana waxaa weeyaan 38%. Kenya ugu yar oo 9.9%. Taasna waxay tusaysaa marka haweenkii intay weli qaadanin qeybtii xaggii maaragtay siyaasiga ay qaadanin. Taasna waxay tahay waxyaalo badan, challenges badan ama dhib badan ay Kenya haweenka soo mareen. Ragga Kenya ku nool ma ogola haweenka xeerka xaggii ama haweenka naftooda yaa badi baqa. Haweenka waxay yidhahaan siyaasi haddaan gala waxaan ka baqay ama lii dilaa ama liicaayaa, lacagtan ku geli lahaa siyaasi ku geli karaa ama caruurtayda aan iskool laga bixiyaa ama university ku jira. Waxyaalo badan ay haweenka ka fikiraan oo ay ragga ka fikiraynin.
Markaanu ka hadlayno countiyada Mandheera oo kale, Gaarisa iyo Wajeer, waa sida horta fahamka bulshada ku nool ka waxqabadka dumarka, bisaylkooda ma jira hadda, ma u bisil yihiin dad dumarka caawiya inay yihiin?
Horta sidaan kuu sheegay, gobolkeena badi dadka ama haweenka dadku waa reer miyi, waa reer guuraa. Reer guuraana mar haddaa tahay ood cilmi lahayn xagga siyaasiga uu kugu yaryahay. Siyaasiga wadankeena hasa waxaa loo doortaa dadka yaa ku xiga, yuu yahay, yaa i xiga, ee ninkana wax kuu qaban ama ninkana wax kaa dowladda kaaga soo qaadi kara badi laguma doorto qofka.
Qabyaalada ku xoogan.
Qabyaalada ku xoogan. Soomaaliyan aan adigu waad garan.
Waraysigan oo dhammaystiran goordhow kala soco TV-ga Universal.
Ololihii ugu ballaarnaa ee dhirbeerisa ayaa waxa uu ka bilaabmay guud ahaan deegaanada Soomaalida ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Axmed Kaabe ayaa warkan wuxuu kasoo diray Jigjiga.
Mid ka mid a ololaha ugu ballaaran ee dhirbeerista ayaa wuxuu ka socdaa duleedka magaalada Jigjiga, buurta weyn ee caanka ah ee Kaaramardha. Waxaana ololahan dhirbeerista soo abaabulay qaar ka mid a xafiisyada heer deegaan oo la kaashanaya ururka federeeshinka dhalinyarada ee heer deegaan. Waxaana goobtaas oo ah meel istaraatiiji ah islamarkaana laga beerayaa 2000 oo geed oo kala nooc ah, taasoo qayb ka ah ilaalinta deegaanka, ka hortaga carraguurka iyo weliba waraarada ama jeexjeexyada dhulka ku yimaada. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta heer deegaan.
Dhalinyarada ka soo qayb gashay munaasabadda mataqaanaa lagu beerayo dhirta oo ah mataqaanaa horumarka ka jira deegaankeenna iyo dalkeennaba oo uu looga tegay mataqaanaa ra-iisul wasaare mudane Meles Zenawi qorshayaashii ka mid ahaa. Dhalinyarada mataqaanaa ay u soo baxda maanta waan salaamaya dhammaantiin. Salaan kadib waxa weeyaan waxaad ogtihiin mataqaanaa deegaankeenna in ay mataqaanaa xoogga koowaad ee uu ku hirinayo uu yahay dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay in ay horumarka iyo nabadgelyada deegaanka ay ka qayb qaataan mar kastana mataqaana maadaama ay yihiin kuwa berri mataqaana iyagu talada la wareegi doona.
Run ahaantii arrintan arrin in badan aan soo wadnay ayay ahayd, arrin volunteerism ah bay ahayd. Arrintan nadaafaddu way ku jirtay, mar horena waan samaynay, haddana waynu samayn doonaa. Tan dhirbeerista keliya iyadoon ahayn in dadkaan waxbaranina aynu waxbarno oo muxuu ahayey alifbeetada iyo xisaabtaba kow u bilowno, in aynu muxuu ahaye nabadgelyada iyada naftigeeda aynu ka shaqayno, arrin inoo qorshaysnayd bay ahayd. Runtii waxay ahayd dhalinyar 20,000 ah inay ka qayb qaataan, iyadoo gobolada loo kala qaybiyey qorshaha sidii looga qayb qaadan lahaa. Run ahaantii hadda Arrintan aad maanta samaysaan aad iyo aad baan ku mahad celinayaa.
Guud ahaan ololaha noocan oo kale ah waxaa ka socda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, taasoo loogu talagalay in sanadkan laga beero in ka badan 20,000 oo geed, taasoo loogu talagalay in lagu ilaaliyo deegaanka islamarkaana si loo helo deegaan wanaagsan oo bilic leh. Waxaana ay ka socdaan dhammaan goobaha ganacsiga, wadooyinka, webiyada hareerahooda, magaalooyinka iyo dhammaan tuulayaasha uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida. Waana ololihii ugu ballaarnaa ee iska kaashanayaan mas-uuliyiin heer deegaan, xafiisyada kala duwan ee horumarinta qaybaha bulshada oo ay ku beerayaan kumanaan kun oo geed. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Tababar ku saabsan hogaaminta iyo nidaamka ganacsiga yaryar ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waa kan mar kale Axmed Kaabe oo Jigjiga nooga soo waramaya.
Wasaaradda arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo carruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tababar u qabatay madax xafiisyada 19 degmo oo ka mid ah deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ah degmooyinka ay ka socdaan nidaamka dibudejinta iyo qaar ka mid a degmooyinka ay ku badan yihiin dadka xoolodhaqatada ah. Waxaana tababarkan furitaankiisii ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ah hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda. Waxaa kaloo furitaankii tababarkan ka hadashay Marwe Raxme Maxamuud Suldaan Haybe, wasiiradda arrimaha haweenka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dhankiisa isna waxaa ka hadlay madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Maxamuud Mubaarag.
Maanta kulankeenu waxa weeye in laydin furo tababar ku saabsan mataqaanaa sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha mataqaanaa dumarka xoolodhaqatada ah, ama xoolodhaqato beerley ha noqoto ama xoolodhaqato mataqaanaa reer guuraha ha noqoto. Waxaad ogtihiin mataqaanaa in ay qoyska hooyadu mar kastaba ay lafdhabar u tahay, marka in la siiyo aqoon ku filan sidii loo kordhin lahaa awooddeeda mataqaanaa dakhli waa laga maarmaan.
Tababarkan maanta halkan inoogu furmaya oo ulajeedadiisu ay tahay nidaamkii loo samayn lahaa ganacsiga yaryarka ah, sida iskaashatooyin iyo muxuu ahayey qaabka ganacsiga yarka loogu ganacsan lahaa. Waxaan ugu talagalnay degmooyinka ay dibidejintu ka socdaan iyo kuwa kaleeto ee tababarkan ka soo qayb qaatayba labaduba inay si toosa iskula jaan qaadaan, maadaamay sanadkii cusbaa ee 2005 la galay.
Waxaana tababarkan uu ku saabsan yahay hirgelinta nidaamka ganacsiga yaryar iyo weliba qorshayaasha lagu horumarin karo arrimaha haweenka ee ku aadan dhimitaanka saboolnimada. Waqtiyadii ugu dambeysay, wasaaradda arrimaha haweenka, dhallinyaradii carruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida waxay haweenka ku dhaqan deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ay siinayeen tababaro ku aadan sidii haweenka ay u samaysan lahaayeen iskaashatooyinka dhanka ganacsiga yaryar iyo tababaro kale oo ku aadan fidinta caafimaadka reer guuraaga oo ay ka kaashadaan wasaaradda caafimaadka ee heer deegaan. Waxaana dhammaan xafiisyada bahwadaagta la ah wasaaradda arrimaha haweenka, dhallinyaradii carruurta ay dadaal ugu jiraan sidii ay si wadajir ah isaga kaashan lahaayeen horumarinta arrimaha haweenka, sida dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo dhimitaanka saboolnimada. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Daawadayaal, warka halkiisa ayuu inooga sii socon doonaa xayeysiinta kadib. Hase ahaatee qadar ogeysiisa: berrita subax haddii Eeba yiraahdo, saacadda wadankan United Kingdom amaba UK markii ay tahay 9-ka barqanimo, waxaa Universal TV aad ka daawanaysaan si toosa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo si toosa looga soo tabin doono islamarkaa ay dhacayso magaalada Muqdisho. Ogeysiiskan wuxuu gaar ahaan ku socdaa daawadayaasha Yurub ku nool oo iyagu horay aan u daawan jirin telefishinkan Universal 24 saacadood. Hase ahaatee berrito 9-ka subaxnimo marka ay tahay saacadda wadanka UK, ta Afrikada Barina ay tahay 11-ka subaxnimo amaba 5 saac subaxnimo, qofba siduu u yaqaano, Universal TV wuxuu si toosa usoo tabin doonaa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Markana qadar xayeysiisa.
Bulshadii Jabuutay baguu noo yimiday bangi loo baahnaa muddaba la naawilayey, baankii caanka ahaa Dahabshiil Bank International. Adeegyada casriga ah ee baanka cusub ee Dahabshiil Bank waxaa ka mid ah guichet automatique, kaararkii retrait-ga, e-bank, mobile bank iyo adeegyo cusub oo kalood u bogi doontid markaad timaadaan Dahabshiil Bank. Waxau ku yaalaan ku tilmaame Place du 27 Juin, Jabuuti. Telefonku waa 31 19 19 bank.
Nation Link. Nation Link waxay ugu bashaaranaysaa dadweynaha ku dhaqan wadamada Kenya, Uganda iyo South Africa inay la soo hadli karayaan eheladooda ku dhaqan dalka gudihiisa. Haddaba isticmaal wadamada Kenya iyo Uganda. Kenya Orange Network waxaad kula soo hadli karaysaa 19 shilin iyo 90 senti waa halkii daqiiqo. Uganda waxaad kula soo hadli karaysaa qiimaha bundle-ka 660 shilin iyo qiimaha caadiga oo 750 shilin halkii daqiiqo. South Africa waxaad kula soo hadli karaysaa gudaha dalka 2 rand oo keliya halkii daqiiqo adoo isticmaalaya Hello Mobile.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed. Shil baa igu dhacay, waxaan u imid kooxda Barsjiid, way i caawiyeen, gaari bay i siiyeen, marka xaqiygina way ii soo dhiciyeen. Marka waxaan in la talin lahaa dadkii shil ku dhaco waa inaa la soo xiriirtaan kooxda Barsjiid. Asalaamu calaykum.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan.
Maxaa jira?
Inaan ilmihii ka soo gaaro lacag xawilaadii inaan tago wayna igu fog tahay. Ma aqaan waxaan sameeyay maanta, si xun meel xun bay iga maraysaa.
Xawlaadda online kuma dirsatid miya?
Online maxaa la dhahaa?
Internet makuu yaalaa?
Haa.
Waxaa jira xawaalad la yiraahdo Sahal. Akoon baad ka furanaysaa, kadibna online baad ku dirsan kartaa.
Warba adaa ii haayo, weli allo ii yaalaa internet, kaale iisoo fariiso.
Sahal, sahal.
Bas hadda waa baxday lacagtii.
Haa, lacagtaada waa Waa dirmatay.
Saa maa lagu qaatay? Allah ilaahu fiicanaa, maasha Allah, thank you.
Sahal.
Bishaaro, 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 bulshoy, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaadhsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday xawaaladda Ladan Express?
Booliska waddanka Maraykanka ayaa su'aala weydiinaya ninkii sameeyey filim lagu aflagaadeeyey diinta Islaamka iyo suubanaheena Maxamed, taasoo sababay banaanbaxyo rabshado wata oo dunida muslimka ah oo dhan gilgilay. Ninkan filimka sameeyey, Nicola Basey Nicola, ayaa ah mid bangi hore u dhacay oo lacag si isdabamarina u lunsaday. Dembigaasna waxaa lagu xiray sanadkii 2010-kii, balse markii dambe waa la soo daayay iyadoo loogu bedelay amaro la duldhigay oo ay ka mid ahaayeen inaanu marnaba isticmaali karaynin aaladda internetka iyo inaanu baxsan karaynin magacyo kale oo aan ka duwan kiisa runta ah. Booliska Maraykanka ayaa hadda baaraya bal inuu jabiyey xukunkii dul yiilay, maadaama filimkan mashaqada dadku ku dhinteen keenay ee uu sameeyey uu yahay mid internetka lagu faafiyey. Nicola ayaa isaga wakaaladda wararka ee AP waxa uu u sheegay kaalinta filimkaba uu ku lahaa inay ahayd inuu ka ahaa maamulo dhinaca agabka ah. Hordhac filimkan lagu xayeysiinayay ayaa dunida muslimka ah kicisay, taasoo sababtay in la bartilmaameedsado safaaradaha reer galbeedka ee ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe. Waxaana naftooda ku waayey Talaadadii hore safiirkii Libiya u fadhiyay waddanka Maraykanka iyo saddex qof oo shaqaalihiisii ka mid ah, kadib markii ay dad caraysani qunsuliyadda weerar ku qaadeen, taasoo Maraykanku uu ku lahaa magaalada Bangaasi. Halka maalintii Jimcihiina salaada markii lasoo tukaday kadib rabshaduhu ay sii xoogeysteen, 10 qof ayaana dhimatay maalinta Jimcaha oo qura. Xarun ay ku leedahay gaashaanbuurta NATO waddanka Afghanistan ayaa iyadana maanta oo Sabti ah la weeraray, waxaana halkaa qudha looga jaray laba ka mid a ciidanka Mariniska Maraykanka.
500 oo qof ayaa iyaguna isugu tegay bannaanka qunsuliyadda Maraykanku ay ku leedahay magaalada Sydney ee waddanka Australia, kuwaasoo ku tuuray qunsuliyadda dhalooyin iyo kabo, qaarkoodna waxaba ay hore u soo kaxaysteen caruurtoodii. Daawadayaal, warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah Universal, aniguna idinla socodsiinayay cawa waa naga intaa. Tan iyo war kale intaanu hawada mar kale ku kulmi doonno, waa Aamine oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.